War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan Imaaraadka Carabta, ayaa maanta la kulmay madaxda ururada dhaqaalaha cagaaran ee dunida, World Green Economic Organization. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku guda jira safarkiisa shaqo ayaa shalay soo gaadhay magaalada Dubay ee Imaaraadka Carab, kadib markii ay kasoo duuleen dalka Kuwait oo uu madaxweyne ku-xigeenku maalmahan u joogay howlo shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wehelinayaan wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambasador Muniir Cabdilaahi Absid, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay Master Muused Saalax oo ah maamulaha ururka dhaqaalaha cagaaran ee dunida, Master Edem Bakshaashi oo ah agaasimaha guud ee caalamka u qaabilsan ururkaasi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wasiir ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo macdanta iyo tamarta ay ku casuumeen shir caalamiya oo lagaga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka oo lagu qaban doono Dubay, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah. Waxaana kulankaasi lagu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland xubin rasmiya ay ka noqon doonto shirarka caalamiga ah ee ururkaasi uu ku qabanayo dunida, oo ah mid ay ku kulmaan madaxweyneyaal badan oo ka socda caalamka iyo madaxda kala duwan oo magac iyo maamuus ku leh dunida, iyadoo shirkana uu furi doono madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha iyo amiirka Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Safarka uu madaxweyne ku-xigeenku ku joogo wadamada Khaliijka ayaa ah mid shaqo oo uu madaxweyne ku-xigeenku ugu kuurgalayo arrimaha la xidhiidha horumarka iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo sii xoojin lahaa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.